Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah
Shirweynaha Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo maanta looga hadlay isbeddelka cimilada iyo horumarinta sharciga ganacsiga.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalooyinka dalka inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda.
Shabakad ka shaqeynaysay tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo gacanta lagu dhigay.
Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya aanay lahayn degada iyo heshiis ay kula gasho dalka Itoobiya.
Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamo hor leh oo ku biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dibadbaxyo rabshado wata oo waaweyn oo ka socda magaalooyinka dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2024-ka. Duhurnimadan waxaa wadajir idin kugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Haddii aynu ku horumarno shirweynaha Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo Muqdisho shalay laga daahfuray ayaa maalintii labaad galay, waxaana looga hadlayaa maanta isbeddelka cimilada iyo horumarinta sharciga ganacsiga. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Shirweynaha Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee ka socda magaalada Muqdisho islamarkaana galay maalintiisii labaad, waxaa diiradda lagu saaray isbeddelka cimilada iyo horumarinta sharciga ganacsiga dalka. Shirkan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo marti kale oo ka socota dalalka bulshada Bariga Afrika, gaar ahaan dalalka xubnaha ka ah, ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa sharciga ganacsiga. Gudoomiyaha shirweynaha Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika, Cabdikariin Muxuudiin, ayaa ka hadlay shirkan muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay iyo sida loo dhaqangelin karo sharciyada ururkan u yaala iyo kan dalkeenaba.
Maanta maalintii labaad waaye, waa maalinta lasoo gabagabeynayo. Sidaa ka warqabtaanba, shalay waxaa furay shirka madaxweynaha jamhuuriyadda. Maanta waa maalin ka duwan maalintii shalay ahayd. Maanta shirka intiisa badan waxaa la qaban doonaa doodo oo ay wada doodi doonaan khubarada ka yimid bulshada Bariga Africa iyo khubaro kale oo ka yimid Yurub. Waxaana laga doodi doonaa ajendayaal waaweyn oo khuseeya sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto suuqa ay ku biirtay. Marka doodaha maanta dhacaya waxaa ka mid ah dood la xiriirto sida maxaa lahay bulshada Bariga Africa iyo Soomaaliya ay isaga kaashan karaan isbeddelka cimilada iyo doorka Soomaaliya uga bannaan meeshaas. Waxaa kaloo laga doodi doonaa oo ahmiyad weyn leh maanta Soomaaliya frameworka oo sharci ee looga baahan yahay inay hormariso si xubinnimadeeda iyo ku biiritaankeeda bulshada Bariga Africa ay u noqoto mid firfircoon oo shaqaynaysa. Waxaa kaloo maanta laga doodi doonaa bahda tacliinta sare ee bulshada Bariga Africa iyo bahda tacliinta sare ee Soomaaliya siday isula falgeli karaan, waxna u kala faa'idi karaan. Marka maanta shirka intiisa badan dooda waaye. Waxaa jiri doono warqad cilmiyeedyo iyo dad khubaraahoo hadal jeedinba samayn doona, laakiin ujeeddada ugu weyn maanta waxaa waaye inaan si saxa oo hoose u galno Shaqadii shirka loo qabtay, isla markaasna talooyin iyo nuxur ku saabsan topigyadaas ama mawduucyada laga doodayo loo soo saaro. Khubaradan waxay isugu jiraan khubaro ka soo shaqeeyey Bariga Africa, gaar ahaan mawduucyada aan ka doodayno dad ka soo shaqeeyey oo ka tirsanaa jiray guddiyada sare ee Bariga Africa, iyo khubaro ayaga taageeri jiray oo Yurub ah, gaar ahaan dowladda Jarmalka. Waxaa kaloo khubarada ka mid ah khubaro Soomaaliyeed oo ayagana kala doodi doono waxa ay rabaan in ay Soomaaliya samayso, iyadoo la eegayo baahida Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhaqan dhaqaalahooda intaba. Marka waxaan rabnaa doodaha inay ka soo baxaan Soomaaliya waxa laga rabo oo Soomaaliyeysan, Soomaaliya waxa laga rabo oo bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka turxaan bixiyeen wax allaalo wixii dhaqanka iyo siyaasadda iyo diinta Soomaaliya saameyn ku leh intaba. Marka sababta aan dadka kala duwan isugu keennay oo ay u wada doodayaan waa inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadkaba dan u ah, isla markaasna aan saameyn ku lahaynin dhaqankeena, saameyn togan ku lahaynin dhaqankeena iyo diinteenna intaba.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskara. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalooyinka dalka inta lagu guda jira maalmaha xorriyadda. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeeday.
64 sano kadib, Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Soomaaliya waxay xornimo qaadatay islamarkaana ay ka xorowday gumaystayaashii kala duwanaa sanadku markuu ahaa 1960kii. Hase ahaatee, calanka Soomaaliya ayaa ah mid ka da'weyn xornimada Soomaaliya. Calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees dhexda ku leh, islamarkaana ka turjumaysa shanta Soomaaliya, waxaa geyiga Soomaaliya laga taagay markii ugu horreysay 1954kii 3 saac oo maalinimo. Waxaa xilligaasi waayajoog ahaa islamarkaana xaadir ahaa xilliga la taagayay Maxamed Cali. Waxa uu sharaxayaa habka ay ku timid.
Xorriyadda aas-aaskeeda calankaa noolahay. Calankaas markii 1954-tii 12-kii Oktoobar ayaa fiisha governor laga saaray. Aniga goobjoogaan ahaye, taariikhuma maqale, waa taagnay maalintaas. Subaxay subax 3 saaca la saaray. Waxaan ka soo waxaa laga 4 4 4 6 sano kadib habeenkii 1-da Luulyo ah haddana Xamar laga saaray, laakiin 26 Junyo ah Hargeysa laga saara. Isla calankan buluugaa waaye calanka haa oo dhexda xidigta ku leh. Isla 26-kii Juun ah Hargeysa laga saaray. Hargeyso 4 maalmooday naga horreysay xorriya qaadashada. Afartii maalmood marka ay saarteen, 1-da Luulyona laba munaasaboodoo isdul saaranay noqoto: habeenkii koonfurta xorriyadda qaadatay iyo habeenkii labada gobol midoobeen. Haa, waqooyi koonfur labadaasaa loo munaasabadaas loo dhigi jiray. Qaabkaasay ahayd midnimada labada gobol, midooda waqooyi koonfurna waa ahayd.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadahani iyo u diyaargarowgooda. Wuxuu sidoo kale ka hadlay sugitaanka ammaanka.
Waxaan kaloo rabaa inaan dareensiiyo, innagu waxaan leenahay aan xafladayno, beeraha u soo baxa, dalxiiska u soo baxa, calamada surta. Waxaan kaloo dhinaca kale rabaa inaan ka xasuusiyo taas markaynu inagu isugu baaqayno, kuwa dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo waayeel leh, oo rag odayaal leh, oo nooc kasta leh ayaa saacaddan aan hadlayno aan leenahay war banaanka aan soo istaagno, dhufays ku jira oo dhiigoodu baxaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo u muxuu ahaa halkaas u taagan inaynu inagu xafladeyno xorriyaddan haysano, xorriyaddan inaynu haysano oon ku naaloonno, oo siduu wasiirku sheegay aan ku qiimaysannahay dowladnimadeenna iyo kobaceeda meesha aynu gaarno intay la ekaato in innagana lagu sharfayo. Dad baa maanta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa dhaxanta iyo roobabka iyo qoraxda iyo ciidda u taagan oo dhufaysi ku jira oo saacado kasta muxuu ahaa dhaawac iyo dhiig buxu ku socda. Aan ugu abaalgudno marka inaanaan waa mahadsantihiin, aan ugu abaalgudno inaan calamadeena la soo baxno, aan ugu abaalgudno inaan guryaheena qurxino, aan ugu abaalgudno ayaga, aan ugu abaalgudno kuwaas oonaana noogu jira. Waad ka soo baxaysaan, waana idinku soo biiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan dowladdan dan qaran intay dhisan tahay 2 sano iyo xoogaa, madaxweynaha jumhuuriyaddu waktigiis ugu badnaa wuxuu ku qaatay frontiga dagaalka.
Wuxuu ku qaatay furimaha hore dagaalka, isagoo ku hogaaminaya ciidamadii iyo ummadiiba inay xorriyad iyo nidaam iyo muxuu ahaa sumcad iyo wanaaggii wasiiru ka sheekeynaya ay gaaraan. Waxaan leenahay gobonnimadeennu gorgortan ma gasho, xorriyaddeenu gorgortan ma gasho. Waa in wiil iyo gabar, waayeel, culumo, aqoon-yahan, arday, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed inaynu maantay u istaagno gobonnimadeenna.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Shabakad ka shaqeynaysay tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo dhigay. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Ciidanka Booliiska Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay shabakad ka shaqeynaysa tahriibayaasha dhalinyarada. Taliska Booliiska Puntland ayaa sheegay in shabakadda gacanta lagu dhigay ay ka koobnaayeen 8 xubnood ay wadeen dhalinyaro laga tahriibinayay deegaanada Puntland, kuwa oo loo gacan gelinayo magafayaasha. Ciidanka Booliiska Puntland iyo sidoo kale ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay shabakad tahriibayaal ah kuwa oo waday dhalinyaro laga tahriibinayay deegaanada Puntland loona waday in loo gacan geliyo magafo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Taliska Booliiska Puntland ayaa sidoo kale shaaciyay magacyada shabakadda lagu soo qabtay degmada Qabridahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Maxamuud Muuse, Yuusuf Cabdi Ciise, Raxmed Jaamac Maxamed, Caasho Maxamed Maxamuud, Saamiyo Yaasiin Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirasaaq Geele Maxamed, Farxaan Maxamed Bare ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ciidanka Booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta dambi baarista CID da ee gobolka Nugaal, ayaa sidoo kale wada howlgallo lagu dabar jarayo shabakadan, taasi oo caddaysatay in ay marin habaabiyaan dhalinyarada Puntland, ayaa qoraalka la soo raaciyay.
Yahay markana haddii aynu eegno, Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya aanay lahayn dekad iyo heshiis ay kula gasho dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi Cumar Muxudiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dalabka uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo bandhigay dowladda Itoobiya aanu ahayn fikir ahaan wax suurtageli kara oo maangal ah. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aanay lahayn dekad u dhow Itoobiya oo ay heshiis kula geli karto dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud weli ma fahmin isfahamka Itoobiya iyo Somaliland. Keliya kuma saabsana dekado, laakiin halka ay dekadu ku taallo iyo gelitaankeeda ayuu ku saabsan yahay. Xitaa haddii Itoobiya ay aqbasho dalabkiisa, dekada keli ah ee uu maamulo waa dekada magaalada Muqdisho oo 1600 kilomitir u jirta, ayuu yidhi Wasiir Kaahin. Waxa uu sheegay in marka laga yimaado masaafada ay xaaladaasi soo xumeynayso kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay maamusho badanka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Itoobiya, sidoo hadalka u dhigay, iyo inaanay jirin waddooyin ku habboon ganacsiga, sidaa darteedna aanu dalabka Madaxweyne Maxamuud ahayn mid suurtagal ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii waxa uu sheegay in dowladdiisu aanay ka soo horjeedin in Itoobiya ay soo gaadho badaha Soomaaliya, laakiin uu ka soo horjeedo waddada ay u martay oo ah in Somaliland ay heshiis la gaartay oo uu sheegay inay qayb ka tahay Soomaaliya. Sida Somaliland sheegtay, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa hadda gabagaba ku dhow, iyadoo Somaliland ay shirkad ganacsi oo Ingiriis ah u xil saartay dhammaystirkiisa. Si kastaba ahaatee, bilowgii sanadkan markii isafgaradkan ay gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa marba mar ka dambeysay cirkiis kusii shareerayay xiisadda u dhexeysa labada wadan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkii Addis Ababa ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ceerisay safiirkii dowladda Itoobiya ee Muqdisho.
Cumar Muxiidiin Cumar waa uu mahadsan yahay. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo hor leh oo ku biiraya dagaalka dhanka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Cali ayaa ka waramaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qalabeysay ciidamo cusub oo lagu biirinayo daraawiishta ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Jenaraal Ismaaciil Cabaas Guri oo la hadlay ciidamada qalabka la siiyey ayaa sheegay inay ciidamada diyaar u yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
In ladiin dhammaystiray qalabkiini ama miisaaniyaddeeda ciidan in ladiin dhammaystiray baa inaad u jecla, soo saas maaha? Yaa u diyaar garownaa marka? Waxaan u diyaar garoobaynaa haddii Ilaahay raalli uu ku noqdo wiilasha injirta loo haraadiga ah oo geedaha hoostooda ku nool, kuwaasaa u diyaar garoobaya, soo saas maaha? Ayagana waxay leeyihiin jannaan doonanaynaa, annagana jannaan doonanaynaa, kuwa jannada geli doona waa annaga, saas soo maa? Saas oo balanoo maaha? Insha Allah waa haraadi duurkay ku dhuumalaysanay. Waxaa jira geed geedaha ku dulnool, saa u taqaanaa geedkaas ma taqaana? Geedaha ku dulnool shacabkeenni bay ku dulnool yihiin, adduunkay ku dulnool yihiin. Warsoораha iska dulqaadna dulligaas ma aha, soo saas maaha? Guulaysta insha Allah. Annaga waaba idin dhex fadhiyaaba, maba idinka dhex kaxayaba annaga iyo ayaga kii jannada baaba loo fadhiyaa, saasoo balan maa? Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaaraa Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Xubinta ciyaaraha warka duurnimo kusoo dhawaada waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha maanta.
Ronaldinho. Eto'o.
Haddii aan eego saaxiibayaal, xulka dabcan kooxda kubadda cagta oo xulka Croatia ayaa xalay tareenka tartanka laga tuuray kadib markii dabcan ay barbaro gool iyo gool ay la galeen xulka Azzurri ama xulka Talyaaniga.
Fernando Torres.
Kulamaa jiri doona maanta Three Lionska waa la yaaba xulka England, waxaa la leeyahay waa shakiya ku jira Group C. France ayaa ugu soo horeeyo saaxiibayaal, hal saac habeenimo ayuu soo geli doonaa. Poland ayuu la ciyaari doonaa, Group D kulan ka tirsan weeyaan, halka kulanka labaad Group D isla hal saac habeenimo la ciyaari doona Netherland iyo sidoo kale Austria ay ciyaari karaan. Hal saac habeenimo ayuu soo geli doonaa. 4 saac habeenimo caawa waxaa soo geli doona xulka Three Lions ama England, waxay la ciyaari doonaan Slovakia, halka sidoo kale xulka Denmark iyo Serbia ay ciyaari doonaan. Copa America si habsami ayuu u soconayaa. Colombia ayaa xalay gool iyo laba gool kagu dhaaftay xulka Paraguay. Brazil taakaa loo dhigay finish iyo xeertiisaba xalay waxaa eber eber geliyay xulka Costa Rica. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha maanta. Dib aan ku celiyo studio ay qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waa mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Kenya waxaa maanta oo Talaado ah ka socda dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hindise sharciyeedka maaliyadda ee canshuurta lagu soo kordhiyay. Dad badan markaasi ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn oo ku yaala dalkaasi Kenya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Dadkan ayaana diidan hindise sharciyeedka dowladdu ay dooneyso inay ku kordhiso canshuurta. Dadka dibadbaxayaasha ama dibadbaxyada dhigaya ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay kaga ku diidan yihiin sharciga lagu kordhinayo canshuurta, xilli dad badan ay sheegayaan in ay dareemayaan culays dhanka nolosha iyo sicir bararka ah.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.